Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, ilaahaygiina waafajiyey islaamnimada, maantana inoo sahlay inaanu goobtaa iskugu nimaano markaz Imaamu Maalik, inaanu iskugu nimaano ilahay na waafajiya waa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Markaska mar dhow baa la furay, waa markas cusub cusub wey. Markaska waxaa lagu bartaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qeybahaasoo dhan waa qeybo qur-aanka wey. Qeybo kale buu leeyahay halkaa dhinaca ah oo aan ugu talagalnay caruurta iyo xanaanada yartaa. Marka markaska waa markas saa u ballaaran wey. Intaa kadib waxaa nala joogaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu llahu tacaala. Sheekha waa wada taqaanaan sheekha. Markaa Ilaahay ha barakee. Maanta waxaan ka codsannay inuu noo soo jeediyo kelimad. Waana soo ajiibay, danihii iyo howlihii buu inoo soo baajiyey. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Hadalka markaasaan kusoo wareejinayaa waqti oo kooban dartii. Sheekhana falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey oo inoogu deeqay nicmooyin badan oo la tira koobi karin, kuwo muuqda iyo kuwo qarsoon isugu jira, kuwo caama iyo kuwo khaasa isugu jira. Ilaahaygaa tabaaraka wa tacaala ina siiyey nicmooyinka bilaa muqaabil, inagoon iibsanin, in badanoo ka mid a aan mudanin ayuu Ilaahay inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala. Inagoon layna abuurin buu inoo qoray oo inoo qorsheeyey Allah tabaaraka wa tacaala. Marka Allah waa mahadsan yahay, waana ammaano yahay goor iyo ayaanba, xilli walba iyo xaalad walbaba Allah tabaaraka wa tacaala waa ku ammaano yahay, waana ku mahadsan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu kuu nicmeeyo, inuu ina abuuray waa nicmo. Hadduu adduunka ina keenayna waxaan ku noolaan lahayn inuu inoo diyaariyo waa nicmo. Inuu ina hanuuniyey oo kitaabna inoo soo dejiyey, rasuul ina hagana inoo soo dirayna waa nicmo. Nicmooyinkaa isugu jira kuwa diineed iyo kuwa adduunyaba waxay u baahan yihiin inayna marna qalbigeenna ka madhnaanin ama aysan ka maqnaanin oo aan xusuusteeda badinno. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa xusuusta oo xusa. Nicmooyinkii markii si guud loo sheegay ayaa haddana ta ugu fiican si gooniya loo magacaabay, ugu qiimo badan waa soo dejinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bihi. Waxaa Ilaahay idiin soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada ah oo laydinku wacdinayo, laynoogu caqli celinayo, maslaxadeenna laynagu tusayo, wixii dhibaato inaga soo gaadhayso laynaga tusaaleynayo ama laynaga waaninayo, layna hagayo. Marka kama maaranno Allah tabaaraka wa tacaala. Hadduusan kitaabkaa inoo soo dejin lahayn oo rasuulkaa inoo soo diri lahayn oo ina hanuunin lahayn, waxaynu ka mid noqon lahayn khalaa'iqdaasi aan waxba kala ogeyn oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan waxba ka garanaynin, oo sida bahaa-imta iyo xoolahoo kale isaga nool.
Ayaynu noqon lahayn. Laakiin Ilaahay nicmadaas qaaliga ah buu ina siiyey. Nicamka kaleeto ee adduunyada korkeeda yaallana wixii Ilaahay inooga qoray tabaaraka wa tacaala waa inala wadaajiyey makhluuqaadka kale. Tanna khaas bay nugu tahay haddaan nahay dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa mahadsan yahay. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay u baahan yihiin ina qalbigaagu arko oo ay kuu muuqdaan. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ha ka fikirina Allah tabaaraka wa tacaala, balse waxaad ka fikirtaan nicmooyinka uu idin siiyey. Nicmooyinku marka inaad ka fikirto ood u fiirsato waa muhim. Markii qalbigaaga intaad fikirto oo aad dareenkaaga ay gasho waxaad ahayd iyo waxaad tahay, waxa Alla kaa dhigay, wuxuu ku siiyey, markaad u fiirsato, haddana makhluuqa Ilaahay intaad fiiriso qaar fara badan ood ka sidata aada aragto. Walaqad karamnaa bani aadam, bini aadam ahaan buu Ilaahay ku karaameeyey, inuu bini aadan kaa dhigay, uusan dameero kaa dhigin, uusan xoolo kaa dhigin, uusan xayawaanka duurjoogta kaa dhigin, inuusan cayayaan kaa dhigin, inuu bini aadan karaamaysan kaa dhigo, caqli ku yeelay, waa dheeraad Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Bini aadamkii yaa haddana Ilaahay kiisii ugu fiicnaa buu kaa dhigay, oo wuxuu kaa dhigay bini aadam mu'mina oo Ilaahay yaqaana tabaaraka wa tacaala, rumaysan oo wixii Ilaahay soo dejiyey dariiqiisii raacsan buu Ilaahay kaa dhigay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeeley mu'minku waa karaamaysan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala munaafiqiintu markay sheegteen ciziga iyo sharafta sheegteen, Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada iyo sharafka Ilaahay baa iskale, awoodda Allah leh, bacdina rasuulkaa leh, mu'miniintaa iskale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Cize Ilaahay baa iska leh, kadibna waxaa cize iyo sharaf iska leh oo Alla siiyey tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan. Kuwaasaad Ilaahay qiimo u yeelay tabaaraka wa tacaala. Marka kuwa inuu kugu daray oo kaa mid dhigay waa nicmo weyn. Nicamkaa Ilaahay marka waxay u baahay inaan ka shukrino. Shukriga waa in qalbigaagu dareemo oo aad aragto, mushaahada, qalbigaagu inuu arko oo uu dareemo oo uu ka fikiro Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala. Marka xigana in carabkaagu uu ka shukrido, carabka ka shukrido oo tidhahdo alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allaha diinta nagu hanuuniyey ayaa mahad iska leh, hadduusanna hanuunin lahayn maana hanuuneen. U fiirso inta khalaa'iq aad ku dhex nooshahay, inta dumar aada dhex joogto, malaayiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadiyey ayaa wuxuu ka qadiyey buu ku siiyey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, khayru khalqi illaah, adeeradii wixii laga qadiyey oo isaga la joogo la noolaayoo qaarkood difaacahayeen, nicmadii Ilaahay ka qadiyey buu adig ku siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku doortay, leanna Allah doorashadiisa waxaa lagu gartaa ma aha inuu xoolo ku siiyo, doorasho ma aha. Inuu kursi iyo jago ku siiyo madax kaa dhigana doorasho ma aha. Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala carruur iyo guri iyo wax adduunyo ood jeceshahay uu ku siiyo doorasho lagama fahmo. Doorashada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye inuu kaa dhigo muumin saalixa, ruux muumina oo toosan oo Ilaahay ku xidhan oo raalli gelinaya oo dariiq saxda hayo. Taasaa waxay ku tusaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku doortay. Waana macnaha Ilaahay Qur-aanka kale kariimka uu ku tilmaamay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Waxaan doortay buu Alle leeyahay addoommadayda ka doortay kuwa aan dhaxal siiyey Qur-aanka. Ma aha kuwa xoolaha la siiyey lama dhihin, taajiriinta lama dhihin, madaxda iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha lama dhihin, lama dhihin kuwa muxuu ahaay ee aqoonta le lama dhihin. Waxaa la yidhi, Allah wuxuu yidhi, waxaan doortoon addoommadayda ka doortay kuwa Qur-aanka dhaxlay, dhaxalka Qur-aanka dadka haya, kuwaasaa Ilaahay doortay oo jecel yahay. Ayagaas Ilaahay doortay baa haddana kala fiican. Fa minhum daalimun linafsihi, midda naftiisa dulmiyey baa ku jira. Wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaadaa labeeya. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illahi, mid hormaray oo Ilaahay iidankiisa ku hormaroo qeyrkii ka horeeyaa ku jira. Iyagaa sii kala fiican.
Laakiin dhammaantood waxaa ka dhaxaysa in Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala oo Qur-aanka u doortay. Dadkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharfay oo karaameeyey oo qiimeeyey. Adduunkana ayagaa ku qiimaysan, aakhara marka la tagana ayagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligood buu ku khaas yeeli doonaa sharfidda, qiimeynta, nicamkiisa, ridihiisa ayaguu gooni ku noqon doonaa. Adduunkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad sharafle buu ka dhigay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, nicamkaa Ilaahay ina siiyey inaynu ka shukrino waa laga maarmaan. Oo shukrigu wuxuu noqonayaa sidaynu tilmaamnayba in qalbiga aad ka shukrido, carabka aad ka shukrido, xubnahana aad ka shukrido. Nicmadaa khaaska Ilaahay si gooniya inoogu dooray een laynala wadaagin, wixii kale waa laynala wadaagaa, risiqaas waa laynala wadaagaa. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu kownkan dhisay wuxuu qadaray in arsaaqda adduunka korkiisa taalla gaal iyo muslimba inuu siiyo. Kullan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika, labadaba waa la siinaya. Nebiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu Ilaahay weydiistay dadka mu'miniinta ah inuu ku khaas yeelo fadligiisa adduunyada, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala waman kafar, gaaladana waxbaan ka siin buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka adduunkani nicamkiisa yaalaayey waa la wadaagaa, Ilaahay baa sidaa qadaray tabaaraka wa tacaala. Laakiin adduunkan haddii laga tago, maalinka ruuxu uu geeriyoodo waa la kala baxayaa. Kii iimaan lahaa oo diin lahaa oo akhlaaq lahaa oo Ilaahay ku xidhnaa, waajibaadka gudan jiray, xaaraamta ka tegi jiray, Ilaahay siduu ugu talagalay u noolaa, kaasaa nicamku kusoo hadhayaan. Ka kalena waxaa u bilaabanaysa marxalad adag oo cadaab iyo cuquubaha baa u bilaabanaysa. Sidaas daraaddeed Allah ina hanuuniyey oo diinta inoo yeelay oo khalqigiisaas faraha badan tabaaraka wa tacaala qeybta uu ka doortay inaga dhigay, Allahaasaa mahadsan tabaaraka wa tacaala. Nicmadaas marka waa inay inoo muuqatoon qiimayno, waana inaan ku dadaallo inaynu hayno. Sideen ugu dadaalaynaa nicmada qaaliga ah oo nicmada diinta ah? Waxay kaa rabtaa in aad mudnaanteeda siiso. Dad badan Ilaahay diin buu siiyey, mu'miniin buu ka dhigay, laakiin iimaankaas iyo islaamnimadaasi qiimo badan uguma fadhido. Wakhti badan iyo dadaal badan inay geliyaan ma rabaan. Waxyaale kalea kala weyn, adduunyadaasaa kala weyn, dhaldhalaalkeedaa kala weyn, kuraasteeda iyo jagooyinkeedaa kala weyn, xoolaheedaa kala weyn, shahawaadkeedaa kala weyn. Waa halis marka Ilaahay nicmadii qaaligay ku siiy inaad garan weydo oo aad qiimaheeda siin weydo oo aad qadarin weydo, waa nasiib xumo. Marka nicmada Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala horta qadari. Qadarinteedu waxa weeye kow, horta qaabil nicmada, guddoon, faham qiimahay ku fadhido, ha ka jeedsanin. Allah hadduu nicmo ku siiyo ood nicmadii ka jeedsato, nicmadii Ilaahay baad ku kufriday, wabitaali Ilaahay agtiisa waxaad ka mudan tahay in markaa lagu ciqaabo. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka ina leh: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadan Ilaahay ku siiyey haddaad ku kufrido oo adoo mu'minadoo Ilaahay iimaan ku siiyey diintaadii aadan danaynin, Allah waa ku cadaabaya. Adduunka intaadan dhaafin baa dhici karaysa cuquubadu inay kuu soo degdegto. Haddii adduunka lagu daayana waa istidraaj. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, haddaad aragto ruuxa asagoo caasi ah oo Ilaahay caasinaya oo dembiyada qasanaya oon waxba u aaba yeelaynin, haddana loo nicmaynayo, haddaad aragto, ma aha jacayl la jecel yahay, waa istidraaj, waa loo seeta dheeraynayaa, meel baa lagu wadaa. Waxaa la rabaa siduu u socdo, isu moodayo, isu halmaansan yahay in markaasi wakhtigiisu markuu gaadho si kada loo qabto. Haddii la qabtona fakan maayo. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, buu nabi uri sal ly waslam. Ilaahay ruuxa daalimka ah ee caasiga ah ee khaldan waa daayaa, waa u seeta dheereeyaa, waa la daajiyaa, seetadaa loo sii daayaa, markuu qabtase fakan maayo buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni wax weeyaan waxaa dhici karaysa in Ilaahay kula dhaqmo sunnat listidraaj, ha sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Marka waxaa loo baahan yahay nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu aqballo, Aqbalkeedana waxaa kowka inaynu rumayno, inay qiimaheeda aynu fahanno, kadibna inaynu nicmadaasi barashadeeda u jeedsanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa ugu horeeya ee ruuxa muslimka rag iyo dumarba uu ku waajibiyey waa macrifatu rabbihi, inuu rabbigii garto. Ruuxaan rabbigii aqoonin, khaaliqii abuurtay aqoonin, xaqa uu ku leeyahay garanaynin, wax loo abuuray aan garanaynin, wuxuu u nool yahay aan garanaynin, dariiquu ku caabudi lahaa aan garanaynin, siduu ku raaligelin lahaa aan garanaynin, wuxuu u nool yahay la garan maayo. Waa iska cunaya, waa iska cabaya. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa la yidhi tabaaraka. Haska dhaaf, ha cunaan, ha cabbaan, ha tamashleeyaan, wax qiimale ma aha. Marka inaad iska tamashlayso sida xayawaanka isaga noolaato ma ah. Ilaahay baa ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Rabbigii ku abuurtay waa inaad garato, waa inaad aqoon u yeelato, waa inaad cilmi u yeelato, waa inaad barato wixii uu kuu soo dejiyey ee kuugu talagalay adiga maslaxadaada loo soo dejiyey. Leanna u fiirsada Ilaahay sida uu inoo karaameeyo, noo sharfay. Rabbi tabaaraka wa tacaala malag malaa'igta ugu fadli badan malakul Jibriil baa lasoo diray. Hadalkii Rabbi baa loo soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Hadal aadamiya, hadal makhluuq ma ah, waa hadalkii Rabbiga kownka abuurtay. Hadalka marka loo soo dhiibay waxaa la soo gaadhsiiyey aadamaha iyo makhluuqa kii ugu fadli badan, Nebi Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ujeeddada intaasoo dhan loo sameynaya wuxuu ahaa Nebi Maxamed baa waxaa la faray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mas-uuliyadda qaadoo dadka gaadhsii. Intaasoo dadaala maxaa loo bixinayay? Intaasoo dadaala maxaa loo bixinaya? Maxay tahay danta lagaa leeyahay? Maxaa maslaxoo lagugu qabaa? Waa masle isweydiin leh. Maxaa haddaad gaalnimo ku dhimataiyo haddaad islaamnimo ku dhimataiyo haddaad hagaagtaiyo haddaad hallowday yaad wax yeeli kartaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uma baahna, inoomana baahna, waa inaga kaaftoomaa. Yaa cibaadii buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, addoommadaydiiyow, haddaad dhammaantiin ka idinku xun qalbigiisoo kale wada yeelataan, aniga milkiyga waxba yeeli maysaan. Ka idinku fiican qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataanna, aniga milkiyga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, idinkii camalkiina waay. Ruux walbaba wuxuu sameeyey isagay khusaysaa. Marka dadaalka intaa leeg waxaa loo sameeyey in inaga layna hago, in layna hagaajiyo, in wax laynoo sheego, in layna wacdiyo, in maslaxadeenna laga shaqeeyo, in wax layna tuso. Sababta waxa iskuma fillin aadamuhu, iskuma filla aadamaha, garaadkiisu kuma filla, garashadiisu kuma filla, caqligiisu kuma filla, cilmigiisu kuma filla. Haddii la sii daayo faraha laga qaado, isagaa ishalaagaya, leanna waa daciif. Sida jidhkiisu daciif yahay buu caqligiisuna daciif u yahay. Hadduusan helin iftiinka waxyiga xagga Rabbi ka yimid, hadduusan helinoo hagin, mugdi buu ku dhex jiraa, waana daciif, caqlina ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inooga warramay fii suurati Nuur, markuu inoo sheegay dadka ruuxa muuminka iyo qalbigiisa iftiinka ka baxaya. Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaatin, halkaa lagu sharxay oo Allah tabaaraka wa tacaala nuurun calaa nuur, laba nuuroo isdul saaran. Markii la sharxay kadib ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay gaaladu mugdiyada ay ku jiraan. Waaladiina kafaruu, dadka gaalada ah waxay ku jiraan mugdiyo. Allah wuxuu ka cabiray tabaaraka wa tacaala iyo in ay ku jiraan badda salkeeda oo hir ka koreeyo, oo hir kale ka koreeyo, oo daruur ka korayso. Imise mugdi waay? Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fowqa bacd ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Marka mugdi ayaa lagu loolyahay, caqli ma jiro. Caqligu waa waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala. Bini aadamku caqligiisu kuma filla. Sida indhihiisu ay ugu baahan yihiin iftiin, indhahaa inugu yaalaayay haddaynan iftiin helin wax ma arkayaan, haddaynan qoraxda iftiinkeedii helin waxba ma arkayaan, haddaynan ilayskaa iyo nalkaa helin indhuhu waxba ma arkayaan. Wakadalika qalbigaaguna waxba ma kala sooci karo, xaq iyo baatilna ma kala arki karo hadduusan waxyiga nuurkiisa hadduusan helin. Haddaan nuurka waxyigu ku dhicin, qalbigu waxba ma kala garanayo.
Saas daraaddeed ba Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in indhala-aanta bini aadamka ku dhaca midka ugu daran waa indhala-aanta qalbiga waay. Fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhabeelka rasmiga ah waa in qalbigaagu indhabeelo oo mugdi galo oo kufri galo oo gaalnimo galo oo iimaan waayo oo iftiinka nuurka iyo nuurka iimaanka inuu waayo, waa halis weyn waayo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waajibka ugu horreeya waxa weeye rabbigaa garo. Waajibka ugu horreeya waxa weeye rabbigaa baro. Waajibka ugu horreeya waxa weeye baro kitaabku soo dejiyey. Waajibka ugu horreeya waxa weeye baro sunnadii nebiga iyo dhaxalkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waajibka ugu horreeya waxa weeye baro saad ku caabudi lahayd, baro rabbigaa saad ku caabudi lahayd. Cid intay iska dhalato oo iska korto ilaahay iska caabudi karta ma jirto. Cid ilaahay waxyigiisa ka kaaftoomi kartana ma jirto. Cid intay kaaftoonto haddana xaqii garan karaysa iyadoon waxyi u imaanin ma jirto. Ambiyada ilaahay baa garan lahaa, waxyi la'aan suurtagal ma ah. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala barashada diinta wuxuu ka dhigay waajibka koowaad. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Cilmi baa laa ilaaha ila allah ka horreeya. Laa ilaaha ila allah cilmi baa lagu furaa, aqoon baa ka horreysa. Waa inaad aqoon yeelato. Salaadii aqoon la-aan ma soconayso, cibaadaadkii kale aqoon la-aan ma soconayaan, diintii laguma dhaqmi karayo aqoon la-aan laguma dhaqmi karayo. Saas daraaddeed baa waajibka ugu horreeya waa barashada. Nabigeenna sal alla alay wasalam markuu ummadda u yimid wixii uu qabtay waxay ahayd wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiihim, inuu dadka kitaabka ilaahay baro, sunnada nebiga baro, inuu kadibna say ugu dhaqmi lahaayeen ku tarbiyeeyo oo ku taskiyeeyo ku daahiriyo. Mas-uuliyaddu saasay ahayd. Dadkuna waxbay baranayeen, nebiguna waxbuu barayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad markaa waxbarashadii iyo goobaheedii iyo dadkeedii iyo culimadii iyo masaajidii iyo madaaristii iyo goobihii diinta lagu baranayay aadan danaynin, hadda markaas yaa kaaga daba xun waaya, yaad wax yeeshay, adiga unbaa ishalaagay, adaa mustaqbalkaagii ku ciyaaray, aday ku dhibi ee cid kaleeto wax maada yeelin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo kamaa fii saxiixi albukhaari, asagoo masaajidka fadhiya oo saxaabadiisa wacdinaya nebigu sal alla alay waslam ardadiisii wacdinaya, ayaa saddex nin baa soo qaabilay. Saddexda nin markay masaajidka soo qaabileen, laba masaajidkay soo gashay, midna maba uusan kusoo leexanina horey buu isaga sii socday. Nebiguna sal alla alay wasalam saxaabada uu wacdinaya, waxbuu u sheegaya. Labadii nin ee masaajidka soo galay mid ka mid a dadkii fadhiyey dhexdooda ama safkiibuu meel ka helay, waa soo dhowaaday, wuu galay. Kii labaad meeluu galuu waayey, dadka inuu cidhiidhiyana waa ka xishooday, gadaal buu iska fadhiistay. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam saddexdii nin buu faallo ka bixiyey. Wuxuu rasuulku uhi sal alla alay wasalam, midkaas aan sooba leexanin oo khayrka ku soo leexanin ee iska danaystay waa jeedsaday, isagana ilaahay baa ka jeedsaday. Kan soo dhowaaday oo rasuulka ku soo dhowaado safka soo galay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam wuu soo dunmay, wuu soo dhowaaday, isagana ilaahay baa soo dhoweeyey. Midka gadaal fadhiistay ee dadka ka xishooday inuu cidhiidhiyo, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam waa xishooday, isagana ilaahay baa ka xishooday. Saddexdaas waay. Kii aan diinta danaynin oo adduunkiisa ka raacday waa jeesaday, isagana ilaahay baa ka jeesaday. Kii khayrka ku soo dhowaado goobaha khayrka yimid oo u batay, ilaahay baa soo dhoweeyey. Kii khalqiga ilaahay ixtiraamay oo aan dhibin oo dadka aan dhibin, khayrkiina qayb ka ah, isagana ilaahay baa ka xishooday. Limaada? Lianna aljazaa min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Saad u dhaqanto ma lagula dhaqmi, saad u dhaqantaa ilaahay kuu abaal kaaga dhigaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waajibka ugu horreeya waa inaan diinta baranno. Waajibka ugu horreeya waa inaan qur-aanka baranno. Qur-aankii lafdigiisii saxo, akhrintii saxo, fartii baro, akhrintii baro. Markaad barata kadib macnihiisii baro. Qur-aanku waa hadalka ilaahay, adaana laguu soo dejiyey. Yaa loogu talagalay? Adaa lagugu talagalay. Adigii lagugu talagalay haddaadan danaynin ka warran, waa musiibo weyn.
Adaa lagugu talaya, aduu ku hagaya. Qur-aanka markaad macnihiisa fahanto aadna akhrinayso, wax ka macaan ma jiro. Qur-aanku qalbigaagiibuu saamayn, noloshaadiibuu saamayn, wax ka macaan ma jiro. Laakiin waa koorma? Waxuu kuu dhadhamayaa markaad macnihiisa hesho. Wayna fududahayoo Ilaahay qur-aanka wax adag kama dhigin. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Dhowr goor baa Ilahay hal suurad kusoo celceliyey. Qur-aankan waa la fududeeyey, cid kastaa baran karta, ilmaha yarkaabaa baran kara, dumarkaa baran kara, raggaa baran kara, dadka da-daabaa baran kara, mid mutacalim oo aqoon-yahanaa baran kara, mid jaahiloo geeljira abaa baran kara. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Dabaqo ka mida dabaqaadka mujtamaca oo aan qur-aanka baran karini ma jirto. Ilaahay baa sahlay. Hooyo 80 jir oo 70 jira intay qalinka qaadatay baran kartaa. Falsafad ma aha, wax bini aadan dhoodhoobayna maaha, waa hadal Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay fududeeyey. Sidaas daraaddeed qur-aanka barashadiisa aynu ku dadaallo, aan ka gaadhno inaynu gaadhi kar isku dayno inaynu gaadhi karno qur-aanka inaynu macnihiisa baran karayno. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida xadiidka saxiixa ku yimid, aharka saxiixa, waxay leeyihiin nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markaan qur-aanka ka baranayno waxaan u qaadan jiray toban toban aayadood. 10 aayadood markaan qaadanno, 10-kaa aayadood ayaa waxaan baran jirnay akhriskooda, cilmiga ku jira iyo camalfalkooda sidii loogu dhaqmi lahaa. Markaan 10-kaa aayadood saddexdaa dhinac ka soo qaybno, waa akhrintii, waa carab ogow, waa carab, maaha cajam ma ah, qur-aankii, cilmigii ku jiray, ku dhaqankiisa. 10-kaa markaanu soo xifdino, saa usoo xifdino, baan 10 kale qaadan jirnay. Sidaasaanu waxay dhaheen waxaan ku barannay fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baan qur-aankii iyo cilmigii ku jiray iyo camalfalkiisiiba hal mar baan isla barannay bay dheheen. Saasay wax u qaadan jireen. Culimmadu waxay leeyihiin waa dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa waxaa yimid inxiraaf baa dhacay. Inxiraafka dhacayna waxa weeye ee dib ka yimid in qur-aanka lafdigiisa keliya loo qasto oo macnihii aan la danaynin. Waa arrin dib ka timid. Markaasaa waxaa soo baxay dad qur-aankii xifdisan, akhrin kara, laakiin aan waxba ka fahansanayn. Arrintaasi waa bidco gadaal ka timid bay tilmaamayaan culimmadu. Wa ficlan waa saas. Wakhtigii nebiga sal alla alay waslam ruuxa qur-aanka akhrin kara macnahana waa fahmaya, fahamka haba ku kala fiicnaadeen, laakiin qur-aanka la akhrinayo way fahmayeen. Inay carab wada ahaayeenna ma aha, cajam badan baa soo islaamtay, laakiin qur-aankii bay barteen, macnihiisii bay barteen, tafsiirkiisay barteen. Sidaas daraaddeed hamigaagu yuusan noqonin keliya qur-aanka in aad lafdigiisa iyo akhriskiisa basa ku gaabsato. Mid ka muhiimsan baa jirto Ilaahay u soo dejiyo oo ah in la fahmo. Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi markuu ka warramayey muhimadda qur-aanka loo soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey. Hadduu soo dejiyeyna laba muhiimadood baa loo soo dejiyey, laba ujeedo. Waa midda koowaadee macnaha inaad fahantaan oo dhuuxdaan. Waa midda labaadee markaad macnaha fahantaanna inaad ku waana qaadataan ood ku camal fashaan. Labadaasaa Ilahay usoo dejiyey. Midda horaa furihii ah, midda dambena waa natiijadii. Midda hore oo barashada ah waa wasiiladii, camalkuna waa qaayadii. Labadaa haddaad keento kitaabka Ilaahay waad haysaa. Labadaa haddii mid kaa maqan yahay kitaabkii waxbaa kaa maqan. Sidaas daraaddeed walaalayaal, Ilaahayga tabaaraka wa tacaala inugu fadilay iimaanka, inugu fadilay mu'miniin inaga dhigay, kitaabkaa inoo soo dejiyey, rasuulkaa qiimaha badan inoo soo diray, yacni ina siiyey caqliga, aragga, dhagaha, xubnahan ina siiyey, caafimaadka ina siiyey. Waxyaabaha waa laysaga daba imaan doonaa, nicamkaasi waa la isweydiin doonaa. Huma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Waa nicmooyin la isweydiin doono, aynu ka faa'iidaysanno oo yaynaan dayicin oo diinta aan waqti siino. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala waxaa ah meel walba maanta meel diinta lagu bartaa ku taalla. Ya Soomaalidu waxay dhaheen 20 jir Ilaahay uma xilqarinin. 20 jir ruux maanta jooga yaa cudurdaar looma reebin.
Meel walba diintii baa taalla, culimadii baa taalla, macallimiintii baa yaalla, miidiyahay ku jirtaa. Ciddaad u baahato telefoonkiisaad waad weydiin kartaa. Ma Ilaahay intaad u tagtaad dhihi doontaa Ilaahu jaahil baan ahay, waxaan wax ka bartaan waay? Yaa kaa aqbalaya waxaas? Oo deriskaaga soo dugsi kuma olin, oo halkan soo masaajid kuma olin, oo halkan soo derisi kama socon, ya oo adoo gurigaaga jooga somaada dhegaysan karin. Maanta ma taallo wax la yidhaha wax lagu marmarsoodo ma jiro, wax lagu marmarsoodo ma yaallo. Sidaas daraaddeed nicmooyinkaa Ilaahay meel walba dhigay, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto oo diinta ha la daneeyo, oo diintu waa badbaado, oo fitan baa jira, oo mawjadaa socda, oo dad baa kharribnay, oo ummadda badankeed luntay, oo lama hayo, oo Ilaahay way ka xadhig furteen. Yaa war waxa keliya lagu badbaadi kara wax way inaad diin leedahay waa. Waxa keliya lagu badbaadi kara inaad Ilaahay ku cararto waa. Fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay ku cararto ood Ilaahay hoos gasho ood diinta ku cararto, taas keliyaa lagu badbaadi karaya. Aawey dumarkii, aawey, aawey dhallinyaradii, aawey, aawey hablihii, aawey, aawey mujtamacii, aawey? Yaa waa la lumay, fasaad baa furmay, caalamkii baa kharrimay, gaalaa loo gacan galay, fasaadkeedii baa furmay, miidhiyihii baa ku furmay, adduunkii bini aadamkii ma noola, waa la tegey, waa la tegey. Maanta waa maalintii rabbi sallim sallim, allow badbaadi, allow badbaadi la dhihi lahaa. Inta badbaadaysaa yar, inta badbaadaysana waxay ku badbaadaysaa tawfiiq Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cilmiga ay ku dadaalayaan iyo dhaqanka diinta. Labadaa tiir waay: cilmi oo barasho ah oo wixii xun iyo wix fiican ruuxu kala garanayo, shahawaadkiiyo shubahaadka uu fahmayo, caqiidadiisii u toosan tahay, waxoogaa aqoonoo ku filan uu leeyahay, iyo intuu yaqaanay inuu ku camalfalo oo uu ku dhego ku mitido, saasaa lagu badbaadi karaya. Haddii kale waxa weeye xaalad adag iyo marxalad adag iyo waqti adag baynu walaalayaal ku jirnaa. Ka faa'iidaysta goobaha laydiin diyaariyey, dugsiyada ka faa'iidaysta, macallimiinta ka faa'iidaysta, culimada ka faa'iidaysta, duruusaha ka faa'iidaysta. Isku daya in aad nafihiinna badbaadisaan oo guryihiinna badbaadisaan oo caruurihiinna badbaadisaan oo cadowga ka badbaadaan. Wallahu aclamu biacdaa'ikum, cadowgiinna Ilaahay baa yaqaana. Yaa shayaadiintu cadow bay idin yihiin, gaaladani cadow bay idin yihiin, munaafiqiintu cadow bay idin yihiin, fasaqada diinta ka leexday cadow bay idin yihiin, gaaladan taahata jidhkiinna ka ganacsanaya cadow bay idin yihiin, sharikaadkooda muxuu ahaayey caafimaadkiina ka ganacsanaya cadow bay idin yihiin. Cadowgiinaa badan, cadowgeennii baa batay. Maanta waxa way marxalad adag baan maraynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna badbaadiyo. Diinta ku carara, diinta barashadeeda ha lagu cararo, ha lagu dadaalo. Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka dhagaha leh laakiin aan dhagahooda diinta ku dhagaysanin, indhaha leh laakiin indhahooda aan diinta ku akhrin, qalbiga leh laakiin qalbigooda uusan diinta gelin, kuwaasi waa dadku naarta u abuuray. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi, in badan oo jinka iyo insiga ka mida jahannamaan u abuuray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxay yihiin sifaadkoodu? Maxay yihiin? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam. Qalbiyay leeyihiin laakiin waxba kuma fahmaan, xaqa kuma fahmaan, diinta kuma fahmaan, Ilaahay kuma fahmaan. Qalbigooda wax kaluu u jeedaa, wax kaluu u furanya, qalbiga wax kuma fahmaan. Dhagay leeyihiin, wax kuma dhegaystaan, khayrka kuma dhegaystaan. Indhay leeyihiin, khayrka iyo wanaagga kuma akhriyaan. Kuwaasi waa kuwaan jahanamo u abuuray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Waana xoolahoo kale buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, waa xoolahoo kale. Marka inaad heerkaasi sharaf dhaca heerkaasi inaad gaadho, xoolaha oo kale aada la noqoto, dunyada daaqda oo kale aada noqoto, yacni waxa weye bacdamaa Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacala, waa sharaf xumo walaalayaal. Marka nicamkana haysanno, aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursadaasuu ina siiyey, jaaniskaasaa layna siiyey. Maanta ruuxii raba inuu Ilaahay caabudo, diintiisaasi ku dhaqmo oo is-ilaaliyo, oo fursad baynu haysanaa, walow cadaadis badan iyo dhib badan ina haysto, khaasatan dhulkan aynu joogno iyo deegaankan aan joogno. Wax badan baynu ku haysanaa adduunka aan lagu haysanin, wax badan baynu ku haysanaa. Ka faa'iidaysta marka madaarista ka faa'iidaysta, oo muxuu ahay macallimiinta ka faa'iidaysta, oo goobaha diinta lagu baranay ka faa'iidaysta. Oo intaa keliya meehee, isu diyaariya, isu diyaariya in aada noqotaan dumar Hablo, hooyooyin diinta faafiya, khayrka sheega, munkaraadka ka hortaga, qoysaska islaaxiya, mujtamaca hagaajintiisa qayb ka qaata, dowrkoodiiyo kaalintooda qaata, isu diyaariya. Keliya ma ahun anigu muxuu ahaayey waxbaan bartaayoo dugsigaan dhigtaayoo kutubtaan akhristaayoo diintaan dhagaystaayo cibaadaadkayna waan gutaa, waad fiican tahay, laakiin weli waxaa kaa maqan qayb kale oo ah inaad mas-uuliyadda diinta wax ka qaado. Mas-uuliyadda diinta waa mid inaga dhaxaysa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayutiicuuna allaha warasuulah. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka, fiiri, ragga keliya lama dhihin, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka iyagaa isxiga, iyagaa walaalo ah, yaa iyagaa muxuu ahaayey isu hiiliya, iyagaa isxigoo inta kale iska xiga. Mu'miniin iimaankaa walaaleeyey. Maxay sameeyaan? Shaqadoodu maxay tahay? Wanaagay dadka faraan, xumaantana way reebaan. Waka in wanaagga la faroo laga shaqeeyo, xumaantana la reebo, waa shaqadeennii waaye. Waa shaqada hooye u taalla, waa shaqada u taalla gabadha muslimadda ah, waa shaqada ragga u taalla, dumarkana u taalla waay. Waa mas-uuliyaddii Nebi Maxamed inooga tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xilka inoo yaalleen diinta Ilahay ku xoojinayno tabaaraka wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar allah. Mu'miniintiyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Ilahay ma dhihin tabaaraka wa tacala raggiiyow lama dhihin, ya raggiiyow lama dhihin. Waxaa la yidhi mu'miniintiyow. Mu'min kasta mas-uuliyad baa diinta ka saaran, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay. Sidaas daraaddeed aynu soo gaadhna heer ah ma aha keliyata waxbaan bartay waana isku anfacay, gurigaygana waan ku anfacay, waa fiican tahay, laakiin stage kaleeto iyo marxalad kaleoo kasii fiican baa jirto ah waxaad ku dartaa inaad noqoto dadka diinta ka shaqeeya, maslaxada ka shaqeeya, gabdhaha wax u sheega, dumarka soo hanuuniya, kuwa fasaadsan, kuwa shaydaanku qaatay, kuwa gaaladu adeegsanaysay, gaaladu ku shaqaysanayso, kuwa balaayadu qaadatay. Ragga sidoo kale inaad maslaxada iyo diinta iyo wanaagga iyo mujtamaca ka qayb qaadato siday ahaan jireen saxaabiyaadkii iyo dumarkii hore qaaliga taariikhda galay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu Ilaahay soo diray ya oo risaaladii iyo mas-uuliyadda loo soo dhiibay, ciddii ugu horreysay garab istaagtay yay ahayd? Khadiija umulmuminiin radia allahu tacala canhuma. Dumar bay ahayd, radia allahu tacaala canha, dumar bay ahayd, ayadaa garab istaagtay ilaa maa intay ka geeriyoonaysayna way garab taagnayd nabiga sal alla alay wasalam. Ya rag fara badan bay uga qiimo badnayd oo dadaalkeedu ka fiicnaa oo abaal weyn bay ummaddan ku leedahay dhammaanteed. Umulmuminiina Khadiija radia allahu tacaala canha ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay abaal ku leedahay. Maxaa yeelay mowqifkeedii iyo dadaalkeedii maalinkii Nebi Maxamed malakul Jibriil u yimid oo inta la ceejiyey oo la camajuujiyey iqra' lagu yidhi, oo isagoo naxsan oo argagaxsan uu meeshii ka yimid, ciddii ugu horraysay qaabishay Khadiijay ahayd. Abubakar ma ahayn, Cali bni Abi Taalibna ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Ciddii ugu horraysay nebiga qaabishay markii malagu la kulmay oo isagoo naxsan uu u yimid, iyadaa qaabishay, iyadaa dejisay, iyadaa daday, iyadaa kaxaysay, nin oday ilmaadeer ahayn bay u geysay. Maalinkaasay isu garab taagtay bay ku geeriyootay. Sanadkay geeriyootayna waa sanadka la sanadkii murugta la yidhaahdo wa. Nebi Maxamed sal lla garab weyn baa ka go'ay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay mutaysatay wanaagga iyo khayrka ay u gashay ummaddan iyo rabbigeeda say u raaligelisay tabaaraka wa tacaala. Waxay mutaysatay toddobada samo korkooda inuu Ilaahay ka soo salaamo. Malakul Jibriil baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: Muxamedow, Khadiija soo socota, Khadiija soo socota, waxaad gaadhsiisaa salaan rabbigeed iigu soo dhiibay, anigana igu salaan. Waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan oo qaylo iyo buuq aan lahayn. Bishaaradaana u gee, salaanta rabbiya taydana gaadhsii. Allahu akbar. Leesh dumar bay ahayd, haweeney bay ahayd. Waa dowrkiiyo kaalintii ay ku lahayd isgarabtaagga ay xaqa isgarab taagtay. Marka mithaallo iyo tusaalayaal qaali ah ayaa taariikhda galay oy dumar ku lahaayeen, oy mujtamaca muslimka ku lahaayeen, oy diinta horumarinteeda ku lahaayeen, oo adeega bulshada ay ku lahaayeen. Dowrkiiyo kaalintiinnii qaata.
Dowrkiiyo kaalinta qaata. Waxaan la yaabanahay oo aada wax loola yaaba ah dumarka gaaladu ku shaqaysato, juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan say u fasaadiyaan mujtamaca, iyo dumarka wadaadada daciifnimadooda. Naagtu markay gabadhu qaawan tahay oy gaala ku shaqaysanayso, waxa ay samaynayso, intay mu'tamaraad qaban, intay shirar qaban, intay siminaaro qaban, intay fasaad wado, waad yaabi. Gabadhii noocaasee dadaalka intaa lag bixinaysa markay xijaabatay, wadaad noqoto, diinta akhrisato, khalaas, dowr iyo kaalinmaba lahaba. War ma diintaa daciifnimo keenta? Ya ma diintaa daciifnimo keenta ruuxa juhdigiisa iyo dadaalkiisa baabi'isa? Mise waxaa loo baahnaa marka xaqa la fahmay, si xataa khaladkii horey gashay uga kafaaro gudato, Ilaahay hanuunka uu siiyey in ay ka shukrido oo dadaal siyaadaa ay bixiso, wixii ay horay u hallaysay u hagaajiso. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, wixii aad hallaysay ugu yaraan hagaaji. Kaalintii aad qaadatay markaad wax fasaadinaysay, bal intaad nooshahay isku day bal inaad wax islaaxisood hagaajiso. Soo ma arag? Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu awoodda Ilaahay ina geliyey, iimaanka uu ina geliyey, xoolaha uu ina siiyey, caqliga uu ina siiyey, cilmiga uu ina siiyey, inaynu diinta Ilaahay gelino tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay ina barakaynaya, markaasaa adduunku barakoobaya, markaasaa Ilaahay futuuxaad iyo liibaan ina gaadhsiinaya, markaasay quluubtu degaysaa, markaasaa fitanka laynaga qaadaya, markaasaa aafaadka laynaga sarfinaya, markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan rabnay aan ka helaynaa adduun iyo aakharaba. Laakiin markaynu iska danaysanno oo diintii Ilaahayna dayacno, layskana kala danaysto, kii xoolo lahaa xoolihiisa raacdo, yaa kii muxuu ahaaye kursi fuulay kursigiisa uu diintiiba ka kaxeeyo, wixii kaloo dhan buu u taagan yahay, laakiin diin shaqo kuma leh. Dal muslim buuna ka taliya, kursiga uu ku fadhiyo waa muslim baa iska leh, dalka dal muslim waaye, haddana diinta muslimku ajandihiisa kuma jirto. Wuxuu ku leeyahay beeruu ka shaqeeyaa, wuxuu ku leeyahay biyuhuu ka shaqeeyaa, wuxuu ku leeyahay xoolaha nool buu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa nadaafaduu ka shaqeeyaa, waxaasaa shaqadiisa. Amaa ajenda la yidhahda diinta islaamka kuma jirto. Wasaarad sakaraad ah oo aan bajad lahayn oo la yidhahdo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta buu meel ku magacaabahayaa, danna kama leh. Awooddii islaamka iyo dalka iyo khayraadka Ilaahay siiyey oo dhanna wuxuu gelinayaa meel kaluu gelinaya. Kii dhaqaalaha lahaa Ilaahay xoolo siiyey, xoolihiisii meeshii loo baahnaa mabdi'iisa iyo caqiidadiisa inuu ku taageero, waxabaad moodaaba xoolihii haddii la siiyin la yidhi diinta ka carar, diinta ka carar. Wahaakada saana sax maaha walaalayaal. Ilaahay awoodaha uu ina siiyey iyo mawaahibta uu ina siiyey, quduraadka Ilaahay ina siiyey, rag iyo dumar waxaa la doonayaa waxa ugu qaalisanaya meesha ugu qiimo badan inaynu gelino oon isu kaashanno Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, baranno, ku dhaqanno, u adeegno, u shaqayno, ummadda islaaxinno, wanaaggeeda ka shaqayno, ka lumay soo hanuuninno, ka jaahilkaa wax barno, masaalixda ummadda inaynu ka shaqayno. Waa markaynu innagu aynu wax baranno. Dadaalkaasaa marka laynooga baahan yahay. Taana waxay ku imaan kartaa bilowga ugu horreeyaba inaynu insha Allahu tacaala faa'iidaysanno, jahliga ka baxno, aqoon inaynu yeelanno, halkaasay ka bilaabataa. Kadibna inaad dadka anfacdo. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan midka ugu manaafacaadka badan. Ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadaadka lagu caabudo kuwa ugu jecel yahay waxaa ka mid ah cibaadaadka mutacadiga ee khalqiga inaad wax tarto. Cibaadaadka qaasirka adiga uun kugu eg marar fara badan waxaa ka fadli badan cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ee khalqiga gaadhaya. Mid gaajaysan ood gaajada ka saartay, mid jaahilood wax bartay, mid cidhiidhi ku jirood ka saartay, mid baahanood baahida ka saartay, mid walbahaarsanood walbahaar ka saartay, mid baqaya oo cabsanahayood cabsida ka saartay. Khalqiga Ilaahay inaad anfacdo waa cibaadaadka ugu qaalisan Ilahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Sidaas daraaddeed inaynu adeegaas baranno oo muhiimaddeenu ay noqoto dad wanaagga isu kaashada. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga, biriga, samafalka, alla kacabsiga, khayraadka isu kaashada oo isu garabsada oo isugu kaalmeeya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, muhiimaddu wax weeyaan aan ka faa'iidaysanno goobahaas laynoo furay, khaasatan dumarka loo furay, laydinku talagalay, macallimiinta joogta wax ku barta insha Allahu tacaala. Ha ka gaabinina, ha isdhihinina da' baa tahay, wax ma baran kartid, waad mashquulsantahay, wax ma bari kartid. Haddaad maalin kasta 24-ka saacee ku maraya, haddaad keliyata hal saac maalin walba ka goyso, hal saac bas, halkaa saac markay isu tagtagto sanadkii natiijo weyn baa ka soo baxaysa. 5 sano markay gaadho natiijo qaaliyaa ka soo baxaysa, isbeddel weyn baa noloshaada ku dhacaya. Haddaad maalinkiiba hal saac bixiso, haddaad 2 saac bixiso kasii fiican. Intaada kaloo dhan tabco, haddaad ganacsanayso ganacso, ya haddaad ilmo tabcayso ilmo tabac, haddaad guri hagaajinayso hagaaji, laakiin hal saac 2 saac maalinkii bixi. Halkaas saac, halkaas iyo labadaa saac waxbaro, shaki male isbeddel weyn baad arkaysa. Da' ma jirto la yidhaahdo waxbarashada waan dhaafay, waa khuraafaadka iyo beenta shaydaanku inagu akhriyo. Waa da' ma jirto la dhihi karayo aniga maskaxdaydu way gabowdayoo sheekh waxba ma qaban karto, wax ka jira male, adaa iska dhaadhiciyey. Da' aadan wax baran karin ma jirto, bal isku day. Waxaan garanayaa marar badanna munaasabaad badanna waan ka sheegay, islaan 70 jir ah, 70 jir waa cimrigeedii hore alif mayna soo baranin. Hadday waxay bilowday inay dugsiga carruurta yararka intay u tagto inay alif baa taa inay barato. 70 sanay jirtaa. Subaxdii bay kitaabkeeda qaadataa, way ka lahdaa, ilmahay iska dhex fadhiisataa, way far baratay. Fartii markay baratay qur-aankii bay bilowday. Qur-aankii say u waday u waday u waday u waday way dhammaysay. Xaflad baa loo dhigay iyadoo tajwiid ku akhrinayso qur-aankii. 70 jir waay, qur-aankii oo dhan weliba si qurux badan ay u akhrinayso. Qur-aankii markay dhammaysay ayay waxay bilowday haddana inay tafsiirkiisa hadda barato. Tafsiirkiibay hadda meel fiican marinaysaa. Marka 60 jir baa tahay, markaasaa waxaad rabtaa inaad tira habar baan ahay, wax ma akhrisan karo, yaa kugu akhriyay? 50 jir baa tahay, markaasaad leedahay waan da-oobay, wax ma baran karayo, waxba kama jiro. Sheeko shaytaan, wahmi shaytaan waay. Sidaas daraaddeed qur-aankani waa sahlan yahay, diintanina waa sahlan tahay. Ilaahay baana sahlay ugu talagalay iyadiyo qalbigeeniyo iyadaa isleh. Ilaahay baa isugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Ee innaga inaan dadaal iyo waqti bixinaa laynooga baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka ha inoo furo, oo diinta barashadeeda Allah inoo fududeeyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dhaqankeeda ha inoo sahlo, oo Rabbi shayaadiinta iyo inta shar kale ee wanaagga inaga sarfinaysa Allah inaga qabto. Allana tabaaraka wa tacaala nolosheenna ha inaga dhigo kuwo u adeega diintiisa iyo khayrka iyo wanaagga, kuwo u adeega Allah inaga dhigo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.